Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkeena aan ku leenahay bartan Xamse FX. Maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuc runtii xasaasi ah, aad iyo aad muhiim ah. Waxaan ka hadlaynaa mawduuc la dhaho maxaa dadka intooda badan suuqa u guuldareystaan, amba why traders fail, maxaa sababaya qofka traderka inuu suuqa ku guuldareysto, uu natiijo ka keeni waayo. So markaa maanta mawduucaasi ka hadlaynaa. Soo dhawaad saaxiiba. Waay, haddaynu mawduuciinaba hore ka bilowno, su-aasha ugu weyne isweydiina waxa weeyaan: why 95 percentage of traders fail? Maxaa loo dhahaa 95% traderskeedu inta ugu badan way guuldareystaan? Okay, haddaynu qodobada isla eegno, qodobkeena koowaad wuxuu noqonayaa waa lack of discipline. Waa lack of discipline, waa anshax nafeed oo qofka oo aan naftiisa wax weeye maamuli kareen, xakameyn kareen. Xakameynta nafta ma aha inaad taqaanid risk management waxaas, laakiin xakameynta waxa weeye inaad maamuli karin xitaa wax niyadaada kusoo dhacaya, inaanad patience-ka aad patient fiican lahayn, inaanad balanta aad naftaada u qaado aadad oofinayn, in wax rules adu aad dhigatay aanad dabaqayn. Waayo waxaad ogaataa suuqa forex markaan ku jirno saddex shay ba innagaa isku ah: innagaa boss isku ah, innagaa finance isku ah, innagaana waxa weeyaan attendance isku ah, amba HR innagaa isku ah. So marka organizationku qaybaha kala duwan ee hadday tahay CEO, hadday tahay CFO, hadday tahay COO, dhammaantoodba waxay u kala qabsadaan si shaqooyinka u kala socdaan, laakiin dhammaantood in hal qof isku ah oo qofka traderka weeyaan. Isagaa xisaabiya isku ah, isagaa waxa weeyaan risk management isku ah, isagaa natiijada wixii soo baxdana maxsuulkeeda ku qasban inuu qaato. So inaad natiijada soo baxaysa maxsuulkeeda ay fool xumaato inay qurux badnaataba waxay ku xidhan tahay adiga ay ku xidhan tahay. Taas micnaheedu waxa weeyaan inaad adigu responsibility qaado, inaad mas-uuliyadda marka koowaad qaado. Okay, haddaba waxyaabaha ka dhigay 95 traders inay guuldareystaan waxaa kamid ah lack of discipline, qofkii oo aan lahayn anshax nafeed sare. Okay, waxaa kamid ah poor risk management, qofkii oo aan garanayn khatarta saa loo xakameeyo. Waxaa ogaataa ujeedka aynu forex u joogna maaha inaynu wax sameyno marka koobaad, ee waa inaynu ilaashano waxaynu haysano. That's the mentality. Waa inaad ilaashan kartaa lacagtaada haysato, hadday tahay funding account, hadday tahay challenge, hadday tahay real account, dhammaantoodba waa inaad haysan kartaa, ilaashan kartaa. Waxaa xasuusnaataa marka gameka la ciyaarayo waxaa jira caafimaad la siiyo qofka playerka, amba lacag la siiyo, amba time la siiyo. Siduu u ilaashado ay ku xidhnaanaysaa inta waqtiga uu gameka ku jiraya, soo ma? Sidaa waxaa la mida forex. Waxaad gameka kusii jiraysaa, waxaad ciyaaraha sii ciyaari kartaa, waxaad akoonkaaga sii haysan kartaa kolba saad khatarta u maamushid, kolba saad khatarta u maamushid. Khatartaad maamuleysaan waxaa ka imaanaysaa inaad taqaanid saa riskiga loo ilaalinayo. Riskiga loo ilaalinayo waa akoonka lacagta kuu jirto inaad ilaaliso, riski kale una baahan. So waa inaad fahamsan tahay in maxsuulka soo baxaya aanu ku xukumin, laakiin ay ku xukunto tradeka gelayso amba tradekaad qaadanayso, waxaad khasaarayso, waxaad luminaysaa. Waaya, qodobka saddexaad waxaa ka mid ah inaanu qofku market structureka amba suuqa, falanqeynta suuqa aanu si fiican u isticmaalin. Waa number one. Saadaalinta suuq, inaad buy sell aad u saadaalisaa waa waxaa inooga dhigaya inaynu marna buy aan u galno suuqa inoo shaqeeyo, marna aynu sell u galno. Saadaalintaynu suuqa saadaalina haddaanad si fiican kugu fadhiyin, markasta maxsuulka kuu soo baxaya wuxuu noqonaya mid negative. Sababtaas waa sababta aad markasta aad u khasaaraysa. Waay, waxyaabaha kamid waxa weeyaan early win celebration, qofka oo sameeya amba kalsooni beenaas ku abuura because of guulo degdeg oo uu helay. Waxaa kamid ah psychological problem, waxaa kamid ah maskaxiyan waxa weeyaan amba mindset problem oo dhammaantood inta traders bay la tacaalayaan. Waxyaabaha mindsetka waxaa kamid ah inaad garanayn goorta aad trade garanayso, goorta aad waxa weeyaan aad trade garanayn, inaanad garanayn xagga TP ka qaadanayso, inaad garanayn inta loss aad qaadanayso maalinimada, inaad garanayn inaad inta tradeada qaadan karto. Waxyaabahaasoo dhan baa kamid ah. Waayo.
Haddaba maxay 95 traders ku fashilmaan halka 5% soo harayna markasta ay guuldareystaan? Waxaad ogaataa, tradersku uma fashilmaan sababtoo ah suuqa marketka ku adag amba istiraatiijiyadda ay isticmaalayaan uma shaqayso. Waxay u fashilmaan sababtoo ah iyaga ayaan diyaar u ahayn inay suuqa fahmaan amba ay ogaadaan sida saxda u shaqo suuqa u shaqeeyo. Ma jirto istiraatiijiyad howlgareyna, ma jirto istiraatiijiyad 100% shaqeynaysa. Istiraatiijiyad walba loss khasaaray leedahay, laakiin khasaaraha losska ay gelaysaa amba win rateka istiraatiijiyaddu maaha waxa ku xukumaya. Waxa ku xukumaya waa saa adigu win rateka aad u aragtid. Haddii aad u aragto 80% amba 90 win rate inaad raadinayso amba 100% raadinayso, waxa weeye wrong place baad joogtaa, meel khaldan baad joogtaa. Saana suuqa uma shaqeeyo. Suuqa waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan in aanad ku xidhin istiraatiijiyad, waayo every istiraatiijiyad kastoo suuqan ah way shaqeysaa. ICT ha ahaato, market structure ha ahaato, naked ha ahaato, kuwa isticmaala waxa weeyaan indicators iyo waxyaabaha break structure kuwa isticmaala, harmonics hadda dadka isticmaala, patternska dadka, every strategy way shaqeysaa. Conceptka suuqa wuu fudud yahay. Suuqa dadku impulse bay ka faa'iidaystaan, pullbackna way ka faa'iidaystaan. That's all. Fahamtay? Amba impulse bay ka faa'iidaysanayaan, pullbackana way ka faa'iidaysanayaan. Labada move unbaa suuqa laga faa'iidaystaa. Labada move unbuu qofna kusoo gelaya harmonic scanner, qofna kusoo gelaya liquidity concept buu kusoo gelaya. Wax laakiin isbedelaya suuqa qaabka loo trade gelinaya ma jirto. Buy waa buydii suuqa, sellna waa sellkii suuqa. Haddaad adigu fair value gap trade kasoo qaadatay, qof waxuu kasoo qaadanaya flag pattern kasoo qaadanaya oo inoo shaqeynaysaa waaya. Laakiin waa inaanad u diyaarsanayn waxa weeyaan sida suuqa u shaqeeyo, amba aanad fahansanayn, amba aad ready waa inaad la tacaamusho suuqa oo high very risk ah way. Okay, waxyaabahan doonana waxa weeyaan waxaa ka mid ah inaad fahanto cycleka suuqa suu u shaqeeyo, suuqa cyclekiisu siduu u shaqeeya. Okay, haddaba forex matrix cycle, matrix waa program oo wax la programming markasta soo noqonaya. Cycle-kan bay dadka inta ugu badan khasaare ayay ku jiraan. Qof 5 percentage-kuna way ka baxsadaan, waanan eegi doonaa qaabkay u baxsanayaan. Waaya, phaseka koobaad everything uu ka bilaabmaa waa maxay? Waa rajada. Waa rajada. Wuxuu ka bilaabmaa hope phase, waa rajada, waa bilowga rajada. Waa tii heestu ahayd, "Wax dhintaa ka samata rajo waa la dhowraa." So wax kasta oo aynu sameynaa raja ka bilowda. So rajadaas maxay sababaysaa? Waxay sababaysaa inay maskaxiyan kugu triggerayso amba waxyaabaha fikirkaaga, waxyaabahaad ka haysato o dhan ay suuqyadu maamusho. Waayo, marka koowaad suuqa dhammaanteen rajo wanaagsan bay ka qabnaa. Markay soo galayno waxay ka qabnaa inaan taajirayno, waxay ka qabnaa inay lacag fudud sameyno, waxay ka qabnaa in la suuqu dhaamo 9 to 5 jobska oo dhan. Qof kastoo forex soo gelaya wuxuu haystaa rajada ugu wanaagsan, ugu quruxda badan leh oo qof bini aadan ah shaqo ka qaban lahaa uu haystaa, inuu freedom dareemayo, inuu lacag unlimited ah shaqaynayo, inuu shaqaynayo wax isaga gacmihiisa ay u goynayaan. Waa rajo aada u qurux badan. Haddaba rajadaas markay cadaadis la kulanto, maxaa dhacaya? Uu qofku khasaaro. Waxaa dhacaya inuu noqdo revenge trade, inuu revenge trading sameeyo. Revenge trading markuu sameeyo, qofka maxaa stage u galay? Wuxuu gubayaa amba trades ku qaadanaya oo dhan qasbayaa. Wuxuu sameynayaa inuu qaato trades kasoo horjeeda systemkiisa. Wuxuu qaadanaya over trading buu sameynayaa. Wuxuu ku dadaalayaa markasta khasaarihii uu khasaar inuu soo celiyo, inuu soo celiyo qofka. Dibna wuxuu istaagaya loss phase, inuu khasaare ah waxa weeyaan darajadii khasaare ayuu dhex fadhiya. Haddaba taasi problemka maaha. Problemku waa maxay? Waa inaad istiraatiijiyadda aad rajaynaysa inaad istiraatiijiyaddan ay shaqaynin, aad doonaysa in istiraatiijiyadda aad bedesho. So markaan bilaawayno istiraatiijiyad, rajo fiican baynu ka qabnaa, khasaaray kala kulnaa. Khasaaraha markaan kala kulno, trade revenge bay sameynaa, over trading, wixii oo dhan, calaamadihii revenge trading oo dhan bay sameynaa. Kadib maxaynu bilownaa? Waxaynu bilow isnahnaa istiraatiijiyadda amaanu shaqaynaynba, istiraatiijiyaddan armaanu shaqaynaynba, armaanu kuu soo baxaynba, armay tahay laga wanaagsan yahay mid kale aad tijaabsan. Qofku wuxuu sameynayaa haddaba inuu istiraatiijiyadiisa iska bedelo. Istiraatiijiyadda markuu iska bedelo, problemku maaha istiraatiijiyadda. Xasuusna, problemku waa adiga, waa saa u fikrayso, waa disciplinekaaga, waxa weeyaan siduu buur yahay, waa risk managementada xumadaada, Waxa weeyaan waxaasoo dhan baa mushkiladu ah, laakiin istaraatiijiyadda ma. Kadib qofku muxuu ku jirayaa? Phasekan buu ku jirayaa. Istaraatiijiyad cusub buu bilaabayaa oo bilowga rajo cusub, khasaaruu gelayaa, haddana tiibuu bedelayaa, saasuu ku jiraya ilaa marka dambe uu soo istaago burnout phase, inuu maskaxiyan u daalo, inuu yidhaahdo: "Waxaan maba shaqaynaysaa, maxaa iga qaldan? Waay waxaan iga shaqayn intaasoo sanaa ku jira, waxaana layguma talagelinba." Qofka maskaxiyan buu daalayaa, systemkii buu ka shakeeyayaa. Kadibna at the end of the day muxuu sameynaya qofku? Exit phase. Wuxuu soo istaagaya inuu ka baxo suuqa, uu sitiin khalaas. Haddaad hal sanaad ku jirta, 2 sanaad ku jirta, phasekan ba, cyclekan baad ku noolayd, waana isdhiibtay suuqa, waa iska rajo dhigtay. Waayo waxay ilowsan tahay waxa weeyaan in adigoo keliya maaha, 95% traderska suuqa forex bilaabo oo dhan inay marxaladan ay ku sugan yihiin. Taas wayaan kugu sheegay, haddaad videogan daawanayso aad hore isku dhiibtay iyo haddii iminkaad xaaladaas ku sugan tahay, surprise-na xalka ugu fududaad kaga baxaysan waa kuu sheegaya. Qofku maxaa dhacaya? Wuxuu gelayaa burn out phase. Qofku maskaxiyan buu daalaya. Markuu intaas sameeyana exit buu sameynaya. Haddaba movekaasi markuu qofku maskaxiyan u daalo, moveka ku xigaa waa waxa kala saaraya qofka traderka guulaystay iyo qofka traderka failureka ah. Waxa weeyaan inuu isweydiiyo why, saddexdaa xaraf inuu isweydiiyo: why, why waxaan iigu shaqeynaa? Why, maxaa iga qaldan? Waxaan u shaqeynaya suuqu, maxaa aniga iga qaldan? Kadibna hadduu whydaa isweydiiyo, wuxuu u gudbayaa phaseka labaad oo ah inuu qofkan sameeyo inuu noqdo trader u gudbaa phaseka labaad oo ah sideen ku noqon karaa, amba qofku uu isweydiiyo sideen ku noqon karaa, amba sideed ku noqon kartaaba. Halkaa markuu joogo wuxuu isweydiinayaa sidee ku noqon karaa the 5 percentage, 5 percentage-kan hadda soo hadhay sidee baan ku noqon karaa? Okay, haddaba inaad noqoto 5 percentage maaha nasiib, mana aha sir qarsoon, waa go'aamo yaryar oo saxa oo si joogtaa loo qaato. Waaba easy. Intaa meel ku qor. Inaad 5ta percentage guulaysatay aad ka mid noqoto ma aha nasiib, mana aha sir qarsoon. Waxaanaynu ka shaqeynaa manihi inagu rocket science manihi, ma dhisayno gantaal cirka loo dirayo millions and billions of dollar ay ku baxayaan amba satellite ma dhisayno. Inagu waxaynu dhisaynaa waa system fudud oo laakiin u baahan laba mid. Waxay u baahan yihiin go'aamo yaryar oo sax ah iyo joogteyn iyo joogteyn. Kuwaasa waxay dhisayaan resultiga aad doonayso, resultiga aad baarayso, resultiga aad raadinayso ay dhisayaan waxaas oo dhan. Way haddaba isla eegno qodobadan. Qodobadan haddaad samayso, waxaan kuu ballan qaadayaa guarantee ah inaad 95 kaaga soo baxaysid oo aad 5 percentage kusoo biirisid. Waa haddaad laakiin sideeda u samaysid, waa guarantee, waana kuu ballan qaadaya arrinkaas. Kow, one system walba inaad ogaatid inaad u baahan tahay system, hal system keliya, inaad u baahnin waxa suuqa forex ka jiro oo dhan uma baahnid si aad u guulaysatid. Waxaa u baahan tahay system fudud baa u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay waxa weeyaan inaad nidaamka, tusaalehaan ICT oo kale, aad focus garayso. Waxaad u baahan tahay inaad halkii sonon aad ku takhasusto. You don't need 24-ka saacadood amba lixda candle ma baahnid. Waxaad u baahan tahay laba candle amba ugu badnaa saddex candle aad trade garaysa u baahan tahay oo kuwa aad ku takhasusto. Waxa u baahan tahay waxa weeyaan hal entry type baa u baahan tahay ood qaadatid maalin badan. Hal entry type ood qaadatid baa u baahan tahay. Haddii systemka keliya aad si qoto dheer u fahanto, waa ku filan tahay. Ma fahanti? Waad ku filan tahay weeyaan. Ogsoonow inaad u baahan tahay hal system keliya. Market structure ha isticmaashaa, breakout, inaad Kaa trade gelisid, kaa ku takhasusid. You don't need inaad u bedeshid, ma fahanti? ICT iyo systemka kaleba waa same, ma fahanti? Dhammaantood waa wada shaqeeya. Anu, yes, ICT trader baan ahay. Waxa weeye inta ugu badan suuqa istiraatiijiyadaha ka jiro dhan soo isticmaalay, khibradna waan leeyahay. Hadday harmonic scanner tahay, hadday Elliott wave tahay, hadday patterns tahay, hadday indicators tahay, hadday break structure-kan tahay, hadday market naked ay tahay, inta ugu badan waa soo wada isticmaalay. Hadday xitaa smart money waa soo isticmaalay. ICT na imika waana isticmaalaya. Wallahi dhammaantood waa same. Wax allaali waxay ku kala duwan yihiin waa hal shay, waa qaabka aad u sawirayso chart. That's all. ICT fair value gap baad halkaa ku sawiranaysaa. Markaad aad harmonic scanner isticmaashna, Fibonacci baad sawiranaysaa, saddex geesasanaa sawiranaysaa. Haddaad patterns isticmaashana, black flag baad sawiranaysaa. Laakiin dhammaantood maxay ka midaysan yihiin? Waxay ka midaysan yihiin inaad impulsena ay trade gareeyaan, pullbackna ay soo trade gareeyaan. That's all. So marka halkan amba fair value gap ka qaado, amba pattern ka qaado, amba market structure shift ka, wax allaa waxaad ka qaadataba, muhiimadda waa in move-ka la qaato. Marka halkaa la tagana, muhiimadda waxa weeye in pullbacka laga soo faa'iidaysto ilaa 0.5 ka imaanayso. Marka 0.5 ka timaadana, waa in move-ka labaad la qaato si suuqa u gaadho higher high amba swing high u samaysto. Intaas istaraatiijiyad kasta way isticmaasha. Waxaa loo kala baahan yahay waxa weeyaan tee suitable kugu ah, keebaa kugu soo baxaya, kee kugu soo baxaya. Hadda noo Xamse ahaan ma jecli chart wax badan oon sawiray, waxyaabaha kama helo. Waxaan jeclahay inaan rectangle isticmaalo oo bes laba amba saddex rectangle aan isticmaalo oo chartka oo clear yahaada chart. Ma jecli waxyaabaha muddada badan la sugayo, ma fahanti? Ma jecli inaan maanta oo dhan indhaha suuqa ku hayo. Waxa weeyaan 4 hourka, fahantay, 15 minuteska aan waxa weeye saacad saacad u eg. Waxaa ma jecli. Waxaan jeclay waqti gaara aan ogahay systemka inuu ii baxayo, waxa weeye last time aan monitor aan ku sameynayo. So marka maxaa suitable, maxaa adiga kugu suit gareynaya, maxaa kugu soo baxay, waa inaad ogtaa. Intaa markaad ogaato, waa inaad systemka aad ku dhegsanaataa. Isticmaal systemka, hana ka tegin, hana bedelin. You don't need inaad bedesho. Wallahi billahi tallahi, iware waxa weeyaan waxaan kaala hadlaya waxa weeyaan from 6 years of experience baan kaala hadlaya. Wallahi baanad u baahnay inaad systemkaaga bedesho. Waxa u baahantay systemkaaga haysatana ku takhasusto baad u baahantay, inaad ku takhasusto baad u baahantahay. Waaya, systemka markaan halkaa ka nimaadno, waxay u baahan tahay fahamka sababta price-ku raaco, sababta price-ku u dhaaqo fahamkeeda u baahan tahay. Istiraatiijiyadda doonto isticmaal, laakiin waa inaad og tahay istiraatiijiyaddan aad isticmaalsa oo adigoo wada oo amba adigoo kasoo xiganaya inaad fahanto sababta price-ku dhaaqayo. That's the most important, guys. Waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim inaad fahamsan tahay suuqa maxaa impulse ka dhaqaajinaya, pullback waxa weeyaan swing high sameynaya, haddana swing high kasoo dhexkaxaynaya, suuqu uu samaysanaya swing low. Waayo isbedelka suuqa uu soconaya, waa suuqan intuu sell uga yimi bullish ugu tegaya, waa suuqa intuu bullish uga yimi sell ugu tegaya. Waxyaabahaas waa muhiim, waa muhiim, muhiim inaad fahamsantahay. Haddaanad intaa fahamsaneen qaabka suuqa u dhaaqayo, istiraatiijiyadda isticmaalsa aanay kuu jawaabeyn, waxa weeyaan laba mid wax ku bannaan tahay. Kow, inaad istiraatiijiyaddaada dib ugu noqoto, aad dib ugu noqoto, iyo inaad eegto inay istiraatiijiyadani hadday suit kuu tahay, aad suuraysatid. Haddaanay kugu soo baxayna, aad suuqa saa u eegto, istiraatiijiyadaas leeda adiga ku anfacaysa inaad qaadatid. Waayahay, ha ku eekaan candles keliya. We don't need that, that's bullshit. Fahanti? Candles keliya uma baahni. Waxa u baahanay in ogaano reasonka candlesku ay u dhaqaaqaan ayaan u baahanay inaan ogaano. Haddaad ICT trader tahay, waa inay ogtahay liquidity waa maxay, waa maxay high resistance liquidity iyo low resistance liquidity. Tusaale ahaan, waa inay ogtahay market structure-ka suuqa, dhaqdhaqaaqa suuqa uu sameynayo, qaab dhismeedka suuqa uu dhaqaaqay waa maxay. Waa inay ogtahay protected highs and lows, lugta suuqa uu ixtiraamaya. Okay, way suuqa lugtaa uu ixtiraamay, waxa weeyaan Tan uu ixtiraam waayo halka suuqu waxa weeyaan halkan ilaa halka uu tegay waayo liquidity-ga amba stop loss uu soo qaadi waayo. Waxaasoo dhan suuqu uu sameyn lahaa. Waanaad ogtay displacement, maxaa sababay in dhaqaaqan suuqu ku dhaco? Waayo muxuu suuqu saa u sameeyey? Waxaasoo dhan waa inaad fahansan tahay, waa inaad fahansan tahay. Suuqu wuxuu raacaa liquidity, adiguna waa inaad raacdaa suuqa. Easy, waa inaad adiguna suuq raacdaa. Taasna waa very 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 vital weeyaan, waa wax muhiima weeyaan. Okay, qodobkeena saddexaad, master the risk management. Like risk management maaha, laakiin waxaan yidhi ku takhasus inaad xakamayso khatarta. Guys, tusaale aan siinaya, kaba soo qaadba okay, kaba soo qaadba meherad baa leedahay, Saki Style, Saki Style meheradaas leedahay, dharkaad iibisaa. Waayahay, meheradaadan dharkaad iibinayso waxaa jira kuwo aada loo gato, kuwa waxaa jira viral ah soo, iyo kuwa aan la gadan, kuwa ay ka jifto. Okay, dharkaaga waxaa jiraya kuwo viral ah oo dadku ay kusoo cararayaan iyo kuwa aanay kusoo cararayn. Ka Xamse ahaan haddaan sameeyo, ka waran haddaan kuwan badiyo oo kuwan kasoo iibiyaba 100 xabo, kuwana aan kasoo iibiyo 10 xabo, maxaa igu dhacaya? Waxa igu dhacaya waxa weeyaan, kuwan the more layga iibsado numberka, faa'iidaan joogaa. Kuwana xitaa haddii aan layga iibsan, khasaare yar baan ku sugnay, maaragta, khasaare yar baan ku sugnay. Waayo, ka war haddaan cagsigeeda sameeyo? Ka war haddaan kuwan ogahay inay viral yihiin 10 xabo kasoo iibsado, kuwan aan la iibsanaynba, kaba soo qaadba summer baa lagu jiraa, ka war haddaan soo iibiyo koodhar waaweyn, haddaan keeno 100 xabo koodhar waaweyn haddaan keeno, ka war maxaa dhacay? Waa khasaaraya, waan khasaaraya. So khasaaraha khasaare, laakiin suuqaan ku khasaaray mise aniga nafteeda khasaariyey? Anaga nafteeda khasaariyey, soo maha? Trading waa saas oo kale. Eeg, ogsoonow, inagu ma xukunno resultiga soo baxaya, natiijada soo baxaysa inagu ma xukunno. Tradeka ugu fiican, best trade, ayaa wuxuu kaaga dhammaan karaa loss. Worst trade-na, trade aada u foolxun ugly ahna, win buu ku dhammaan karaa. Win buu ku inagu ma xukunno natiijada, laakiin waxaanu xukunnaa, walaal, waxa jeebkeena kasoo baxaya. Waxaanu khasaaraynaan xukunnaa, waxaanu khasaaraynaan xukunnaa. So waxa lagaa baahan yahay tradeka marka aad qaadanayso, waxaa loo baahan yahay kuwa fiicanna aad u aragto inay fiican yihiinna inaad basato, kuwaad u aragto inay aanay fiicnayna inaad iska yarayso. Tusaale sanoo kale soo qaado, high probability setups ka qaado, kuwaad u aragto inay less probability ina iskaga tag amba yaree. Okay, waa inaad ogaataa percentage. Qof waxaa u malaynayaa qof forex bilaabaya oo dee percentage-ka waxa weeye saa loo xisaabiya akoonka aan garanayn ma jirto. Haddaanad garanaynin, is okay, wax mushkilada male. Innagu halka waxaan u joognay inaan lacag sameyno, uma joogno inaan aqoon barno, right? So xitaa haddaanad garanayn percentage akoonka saa loo xisaabiyo, is okay, waa baran kartaa. Haddii akoon $100 aad haysato, akoon $100 haddaad haysato, halka percentage muxuu noqonayaa? $1 buu noqonaya, soo $1 buu noqonaya. So waxaa u baahan tahay waxa weeyaan in trade kastaad qaadanayso 1% aad risk garayso.
Aad yaraysana tradeska aad qaadanayso. So haddaad khatartaas saa u maamulayso oo kuwa fiicanna aad waxa weeyaan loss 1% aad ku gelayso akoonkaad haysato, hadday 100 tahay, hadday 1000 tahay, hadday 10,000 tahay, hadday 100,000 tahay, wax whatever wuxuu yahayba dad ku gelayso, kuwa aad u aragto high probability-gana amba low probability-ga amba aga tradeskana aad gelayso 0.5 aad ku gelayso, sidee baad khasaare weyn u geli kartaa? Ma geli karaysa, ma geli karaysa. So marka risk managementku intaasoo keliya maaha. Waxa weeye waa inaad ogtahay imsa trade baan weekii qaadan karaa. 3 ilaa 5 trade baan weekiga dhan qaadanaya, kama badnaan karto shan. Okay, 3 ilaa 5 trade baan qaadanaya. Haddii aan loss gareeyo trade, saan u dhaqmayaa. Haddaan win gareeyo trade, saan u dhaqmayaa. Waxaasoo dhan ayaa risk management soo kala hoos galaya. So waxaasoo dhan waa inaad ku takhasusi kartaa, waa inaad ogaan kartaa. Conceptkuna wax kala maaha, waa inaad haysatin waxaad ilaashanaysa. Waxaan oo dhan sameynaa waxa weeyaan waxaan haysanaynaa inay amba waqti dheer inaga qaadato inaynu lumino amba inaynu ilaashano. Labadaas weeyaan. Kuma lihi suuqa waa ma khasaari kartid, waa khasaaraysa, amba khasaarahaaga waxa weeyaan long time ka dhig, oo xaggii aad saddex trade aad ku gubi lahayd, 20 trade ku gub amba 15 trade ku gub. Haddii kalena waxaan u baahana waxa weeyaan khasaare xakameyno si aynu markiiba recovery aan u sameyno oo faa'iidadeenu markasta ay u badnaato, ay u badnaato. Conceptka faa'iidada loo xisaabinaya wax kale maaha. Haddii aad bisha 15 trade qaadatay, ku dadaal inaad sagaal ka midana win garaysid, afar ka midana loss garaysid. So markasta profit aad taagnaanaysa, mar walba profit aad, xitaa haddaad waxa weeyaan toddobiyo toddoba dad win. Eg, hadalka u fiirso, toddoba, toddobiyo toddoba iyo sideedba haddaad win garayso, xitaa waxaad taagantahay faa'iido. Sababta wax kale maaha, kaba soo qaad waxaa isticmaalaysayba 3 of hour. So ku dhufo, waa 24, sax? 24% baad shaqaysa. Kana ku dhufo, 7 times 1%, ilan wadan hal khasaarinaya. Imsaad khasaartay? 7% keliya. So kala jar, total maxaa kusoo baxaya? Total waxaa kusoo baxaya 17, soo 17 baa kusoo baxay, 17%. 17 baa kusoo baxaya. So markaa 17% baa haystaa. So marka waxaasoo dhan waxaan kuu sheegay waxa weeyaan in khasaarahaaga faa'iidada numberkiiga aanay ku xakameyneyn, laakiin inta trade aad qaadanaysid iyo qaabkaad u qaadanayso, waxyaabahaas oo dhan ay ku xakameynayso. Waayahay, qodobka haddaynu tagno, aqbal outcome-ka. Qofka guuleystaha trade-ka marriage kuma ma guursado amba results kuma xidho, ma aarguto, ma ku khasbana inay sax noqdaan. You don't need inaad sax noqotid. Who cares? At the end of the day we need profit, sax? Waxaan u baahanna week marku dhamaado amba bisha marka dhamaado inay profit sameyno, soo ma? Ma baahna inay sax noqonaba all the time. Waxaan u baahannahay faa'iido iyo khasaare. Maxsuulka markaad xisaabsanayso inaad bisha profit uu kugu dhamaado, that's the key. Saad taan u samayso waa inaad ogaatay inaan outcome-ku kuba xidhnaynba. Labaad waxa weeyaan bisha 20 cisho ayaad win loss geli kartaa, 10-ka cisheed dambana intaad kaga soo kabato khasaarihii baad faa'iido samayn kartaa. So uma baahnina inaynu markaste isku xidhno outcome waxa soo baxayna, laakiin waa inaynu ku dadaalnaa processka. Eeg, hadalka u fiirso. Processka muxuu noqonayaa? Qaabka trade-ka u qaadanayso, qaabka riskiga ugu maamulayso, qaabka trade-ka ka hor aad u arkayso, qaabka aad u sugayso, iyo ugu dambeyn natiijada soo baxaysa inaad ku qanacdo. So markaa natiijada whatever ha noqoto, amba khasaare ha noqoto amba faa'iido ha noqoto, we don't care about that. Laakiin waxaan u baahan nahay inaan care garayno, in raadino, aynu ku dadaalno in processku inoo saxnaado. Anigu waxaan ku leeyahay, haddaad trade khasaarayso, trade saxsan khasaar.
Taasoo inagu taasaan u baahanayba. Haddaan trade khasaarayno, inaan trade saxsan khasaarno, trade aad u arkaysa inuu saxsan inaad khasaartid. Marka taas waxay niyadaada kaa dhaadhicinaysaa inaad u baahnayn inaad markasta ku khasbantay inaad saxsanaatid. Laakiin waxaan iska ilaalinaa inaynu degdeg ku khasaarno, waxaan iska ilaalinaa inaynu bilaa discipline ku khasaarno, waxaan iska ilaalinaa lot weyn inaynu ku khasaarno. Waxyaabahaasaynu ka cararnaa, laakiin inagoo saxsanana khasaarna waa okay, waana ku qanacsanaa. Waayahay, okay, kan baa u baahan hadba inaad ila fahantaan. Kan ayaa u baahan inaad ila fahantaan. Trade yar, eg, trade yar oo probability sareeya ayaa u baahantay inaad ku dadaashid. Waxaa u baahantay inaad tradeska aad qaadanayso yaraysid baa u baahantay. Haddaba forex waa shaqada keliya adduunka dhan oo markaad wax yar qabatid aad wax badan ku helaysid. Instead weekii aad 10 trade qaadan lahayd, ku dadaal afar shan trade aad qaadatid. Trades baad yaraysa, soo maha? Haddana maxsuulkaad helaysa waa badanaya. Hal trade maalintii qaado, amba London ha noqdo amba New York session ha noqdo, hal trade maalintii qaado. Set up la'aan, trade la'aan. Set up markaad set upkaaga markaad aragtid un trade qaado. Maalinta koobaad haddaad doontaa, isla arbacadaba ayaa setupkaaga aragtay, waa inaad trade qaadato. Waa inaad ila fahantaa theory-ga ah trading badan lacag badan ma keeno. Hadda haddii meherada suuqa kugu taalaa ay 24 saacadood furnaato, macmiil badan baa ku imanaysa. Haddana hadday laftirkeeda kharash baad gelaysaa, soo maha? Wax u baahan tahay shiftiyadii aana furnayn dad kaaga shaqeeya. So trading kuma cagsiga, markastoo tradingkaagu bato, kama dhinayn lacagtaad shaqaynaysaa badanayso. Ee confuse baa kugu dhacaya, wax badan baa aad la qaylo badan, jahwareer, waxaasoo dhan bay diidan. Waxaan doonaya inaan u trade gareyno the luxurious way. Waxaan doonayaa inaan u trade gareyno luxury, si luxury ah oo waxa weeyaan aad ka haysid inaad u trade garaysid. Marka haddii walaal amba walaashay aa suuqa uu yahay incomekaaga koowaad, amba haddaad tahay arday, haddii uu waxoogaa jeebku ka yar ciilan yahay, ha isdhiibin, okay? Laakiin yara raadi inaad income yara heshid, wax yaroo aad suuqa focuska badan iyo cadaadiska badan aad saaraysa aad kaga yar nasatid raadi. So marka aad forex trade garaynayso, Ilaahayna wax yaraa ka yeelay, waa inay meel yaroo kale wax kaa soo geli karaan. Wallahi waa talada ugu weyn aan ku siin karo, waa talada ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn aan ku siin karo. Waayahay, qodobka ugu dambeeya: sameyso nolol ka baxsan tradingka. That's important. 24 saacadood haddaad stage hurdid, maxaa soo haray? 16 saac. 16 kale haddaad suuqa dul fadhido, waxaan ku ballan qaaday inaad loser noqonaysid, not loser noqonaysa ku ballan qaaday. Laakiin haddaad 24 saacadood samaaha, 24 saacadood waxaa ka jartaa keliya maalintaada dhan, hadday u badato 4 saac, 4 saacadood keliya, 2 saacadoodna waxaad sameysaa live trading samee oo chartka dul istaag. 2 saacadood live trading samee oo kala duwan, 2 saacadoodna study, wax baro, press practice. That's all. Maxaa kusoo hadhay? Maxaa kusoo hadhay, soo maaha? 20 saacadood ayaa kusoo hadhay. 20-ka saacadood hawarise kale meesha doontid ka dhac, seexo, gym tag, noloshaada kale sii qabso. Dad Xaasata iyo carruurtaas kala ciyaar, howlahaaga oo dhan iskala qabso. 4 saac keliya siin suuqa, yaana 4 saac ka badan. But haddii qofku yidhaahdo suuqa, xitaa haddaad hadda wax baranayso suuqa, haddaad baranayso, waxa u baahan tahay inaad waqti yaraa siisid, laakiin deep focus ah. Ma baahnin 4 saacadood music iska dhegeysanaysa. Waxaan u baahan nahay 4 saacadood oo deep focus ah, oo aad focus saarayso oo no distraction, mobilka aad wax weeyaan gelinayso, aad gelinayso wax weeye mood aad saaraysid, chartkaasaa u eegaysid oo deep focus aan baahan. Intaa haddaad samaysid, maxsuul fiican baa helaysaa. Laakiin haddaad 24-ka saacadood, 8 saacadood keliya amba 10 saacadood amba 12 saacadood suuqa aad siisid, you are killing yourself, brother. Naftaada dilaysaa, naftaada ayaad dilaysaa. Okay, so hag presentation intaasuu noogu eegyahay. Then charts kale isla tagno. So this was my first trade aan galay 2026-ka. So haddaan trade-kan oo kale isla analyse karayno, waxaad aragtaa hadda in suuqani halkan uu joogay fair value gapka. Waxaad arkaysay in shalay toole, inkastoo maanta suuqa danaa uu iska xidhnaa, laakiin it was just fursadii arkun bay ahayd. Waxaad aragtaa suuqa inuu shalay toole ku xidhmay amba xalay kuba xidhmayba wax weeyaan reaction amba rejection, labadaba waad oran kartaa. Halkan waxaan arkaynaa in suuqani daily fair value gap yimi. So marka waxaan raadinaynaa in suuqan ka imaado from internal to external inuu tago, saan ka raadinaa saas. So 4 hourka haddaad tagto, waxaad arkaysaa waxa weeyaan suuqa in candlekan uu candle muhiim ahaa, reaction sameeyey, areadana uu liquidity soo qaaday marka hore suuqa fair value gap 4 hourka kale reaction laga soo sameeyey. So halkan oo kale waxaa naga xigay PDH baa naga xigay. Waxaa kasii sareeyay suuqa fair value gapyadan baa kasii sareeyay suuqa structurekan uu sii aadayay. So marka waxaan doonaya suuqa inuu structurekan ka imaado fair value gapka ugu yaraan soo riixo. So marka 2.96 buu ahaa. So fair value gapkan wax ka sheemaan doonay. Waxaa laga yaabaa beritooda suuqa inuu sameeyo inuu look amba candleka ku xiga inuu iminka bullish yaro noqdo, intaa kadibna uu suuqa display iska galo, pullback soo buuxiyo, ilaa berina halkan isugu soo noqdo, meelaha fair value gap ka bilaabmay beri caawilaa ka samaysmi doono in beri lagu soo noqdo. Markaa suuqu ilaa halkaas uu sii tago, ilaa halkaas uu oh maanta oo Jimce, Isniinta insha Allah. So marka haddaad 15 minutes oo kale ayaa waxoogaa strong ka ahaa. 15 minutes oo kale waxaan arkaynaa suuqa in saacadda tan okay, saacadda Kuala Lumpur ka dhigto. So waxaad arkaysaa waxa weeyaan in suuqani liquidity uu qaaday. Liquidity markuu qaadayna areadan hoose suuqa sabab ugu soo noqda ma jirto, already reaction baa suuqa ka dhashay. Haddaa u fiirsato suuqani halkan maxay ahayd? Iska xidho kan. Haddaa u fiirsato halkan waa maxay? Halkan lugtani maxay ku guuldareysatay? Waxay ku guuldareysatay inay noqoto inay high cusub samaysato. Marka iyadaa dib lagu soo noqdo, lasoo liquid gareeyey. Marka lasoo liquid gareeyey, suuqu waa inuu liquiditykan sare u raga, waa inuu target garaystaa. Marka isugeyntaas oo dhan ayaan soo analyse gareeyey. Marka structurekan suuqu markuu halkaa ku xidhmay 5 minuteska, soo gelitaankaas ayaan ka qaatay. Haggaas baan tradekii koowaad ka qaatay structurekan. So Marka waan haystaa 4 hour daily support waan haystaa. So biaska wuu saxsan yahay, 4 hourka wuu saxsan yahay, 15 minutes kuma haystaa structurekiisa. Balas maxay caawinaya oo kale? Waxay caawinaya maalinimada oo noqonaysay daily profileka. Maalinimada waa maxay? Maalinimada daily profilekeedu waa New York displacement weeyaan, New York displacement weeyaan. Already suuqa London baa shaqada soo qabtay. So markaa Londonku waa aragto manipulationkii ayuu sameeyey, laakiin almost distributionkii maxaa suuqa waday? Waxa waday xilligii New York ayaa kor loo sii qaaday, xilligii New York ayaa cirka lasii geeyay suuqa. Marka waa muhiim daily profileka laftarkiisana inaad akhriyi karto, daily profileka inaad akhriyi karto. So inaad ICT master aad ku noqoto, wallahi aad waa fududahay, zaaid waa fududahay. Waxaa u baahan tahay in saddex shay inaad fahantid. Waxaa u baahan tahay number one, market structure inaad fahantid. Waxaan suuqa dhan aabihii iyo hooyadiiba market structure. Waxaa u baahan tahay marka labaad inaad liquidity fahanto. Waxaa u baahan tahay marka saddexaadna reference pointska inaad fahansantid. Waxa intaa kasoo hadha waa qurxin weeyaan, waa qurxin weeyaan, waa wax yar oo is qurqurxinayo unbaa waxa intaa kasoo hadhay noqonaysa. Laakiin inta uu aabbaha iyo hooyada u ahay suuqa dhaqaajinaya waa intaas. Inaad si fiican fahansantahay hadda ICT trader tahayna waa laga maarmaan, waa laga maarmaan. Markaa suuq waa easy. Suuqa maxaa dhacay? Xaggan displacement buu galay suuqu, impulse baa dhacay, ilaa halkan baa la yimi, 0.5 kaa suuqa la yimi. So from 0.5 to halkaas araa suuqa swing high cusub inuu samaysto ayuu socdaa. Markaa saaxiibayaal, muuqaalkii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa u baahan tahay waxa weeyaan in waxyaabahan soo sheego dhan fiidiyowga waa ku duwan yahay, inaad dib ugu noqoto, inaad dhegaysatid, inaad qoratid. Waxaa u baahan tahay inaad successful noqotid, inaad successful noqotid. Waxaa u baahan tahay waxa weeyaan inaad naftaada ka adkaatid. Waxaa u baahan tahay waxa weeyaan inaad fahamka suuqa aad si deep u fahantid. Waxaa u baahan tahay inaad resultiga soo baxana aad aqbashid. So tradekan waa la isgareeyey, waan qaatay. Marka soo qaatayna markaasay ugu dambeysay, because ma care gareynayo natiijada waxay ku dhamaanayso. Already waxaan care gareynayaa oo processka aan ku qaatay, processka aan ku qaatay iyo muhiima, laakiin muhiimaddu maaha resultiga soo baxay. Waayo resultigu hadduu khasaarayana waan kasoo kaban karaa, hadduu faa'iidayna waxaan u joogaa. Ma fahantay? 1% ayaan ku galay. So haddaan ifaan khasaaray hataa 1% baan khasaaray, big deal maaha. Haddaan faa'iidana 3% baan faa'iiday oo waxaan u socday. Markaa saaxiibayaal, intaas oo soo gabagabeynaya cashirkeen maalinimo. Inta videoga kale kasoo duubay insha Allahu tacaala waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.